Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wabacdu, marka hore waxaan salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan rabay inaan wax yar ka hadlo dhowr qodob oo ma garanaysaa aan is idhi waa laga hadli karaa. Waxaan ku bilaabahayaa magacayga insha Allahu tacaala. Waa Ugaas Cabdinuur, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdibudul oo ka mida ugaasyada Soomaaliyeed. Haddana maaragtay siday dadku wax ku fahmaan ka soo jeeda gobolkaas Ogaadheen ama Kilalka Shanaad loo yaqaano ama deegaanka Soomaalida Itoobiya loo yaqaano. Waxaan rabay haddii Ilaahay yidhaahdo dhowr qaybood inaan u kala qaadqaado hadalkayga. Xilligan xaaliga ee hadda lagu jiro dadku waxay ka maaragtay u qaybsan yihiin dhowr qaybood. Ani dhalasho ahaan markii la dhaho waa xilligii Soomaaliya xorriyadda qaadatay weeyaan dhalashadaydu. Aabbahay markii la dhahana waa xilligii mustacmarka lagu jiray ee gumaysiga. Awowga markii la dhaho xor bay ahaayeen Soomaalidu. Wax la dhaho shan Soomaaliyeed iyo wax hebellaan iyo hebellaan la dhaha ma aysan jirin. Awowgay wixii ka horreeyey Soomaalidu mid bay ahayd. Xilligii shirkii Baarliin 1884-ii lagu qaybsaday Afrika yuusaan cadaaluhu waddanka soo galay. Kaas baa wuxuu u sameeyey Soomaali British iyo Soomaali Italiyaan iyo waxaas magacyada noocaas iyo xadadka kaasaa sameeyey. 76 sano kaasi inala joogay. Xorriyaddii intii ka dambaysayna waa 62 sano. Way isku dhadhow yihiinba intaan xorriyadda qaadannay iyo intii ma garanaysaa mustacmarku ina haystay. Waxaa wixii ka horreeyey Soomaalidu mid bay ahayd, xad ma lahayn, ma lahayn wax kaleeto oo kale qoqoba, dad walaalo ah oo isku dhex jira oo reer guuraa ah oo reer magaal ah bay ahaayeen. Wixii xilligaa ka dambeeyey yaa waxaad mooddaa inay taariikh fara badan qaldantay oo hadda loo haystaba Soomaalidu inay tahay shan qaybood oon shaqo isku lahayn. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo walaalahanaha jooga Hargeysa iyo gobolladaas waqooyi ama Somalilandba. Waxaad mooddaa inay wax fara badan oo aan xaqiiqo ahayn ay aaminsan yihiin. Waxaa u saaran bartamaha laamiga Hargeysaad diyaarad iyo taangi. Xukuumaddii Siyaad Barre ee xilligaa jirtay baa dhib u geysatay. Dhibku wuu jiraa, waa xaqiiqa, laakiin dhibku dhib keligood ku dhacay ma uusan ahayn. Dhibkaasi wuxuu ahaa dhib ku dhacay Majeerteen, ku dhacay Hawiye, ku dhacay Ogaadeen, ku dhacay Digil iyo Mirifle ku dhacay. Waa dhibni wada gaadhi weyn, Isaaq keliya kuma koobnayn. Laakiin dhibkii Soomaalida kale waxaad mooddaa inay ka bogsadeen, Isaaq laakiin kama bogsanin. Taangi baa u saaran, Magaalada bartankeeda waxaa u saaran diyaarad baa u saaran oo ilmihii yaraa calooshooda cuqdad lagu gelinhayo oo makastii waxaan maaragtay xumaan lagu abuurahayo. Dhibka walaalka Soomaalida waxay dhahdaa tamootida adhigaaga iyo tolkaa turunturadiisa midna lama uruuriyo. Soomaalidu way isku wada dhacaysaa, waxbay isyeelaysaa, waxna way kala tabanaysaa, laakiin waxaa ka weyn waxaasoo dhan soomaalinimadka. Soomaalida annaga haddaan dhahno hadda ogaadeen dhibkana loo geystay dhib yar ma aha. Intaad naqaqabateen ood wiilashannadii aryaha maaragtay Hargeysa iyo Berbere u soo kacaystay ee ganacsiga ahaa inay halkaa ka qaataan raashin iyo dhar iyo badeecada doonahayay, intaad qabateen baa waxaad u geyseen Meles Zenawi oo walaalkaa oo kula jinsi ah oo kula diin oo kula dhalasho ah yaad ka iibsatay maaragtay ee Tigree ka iibsatay, oo mid aan ahayn oon laba ahayn oon saddex ahayn, oo Puntland baa nagu samaysay sidaasoo kaleeto, oo Galmudug baa nagu samaysay, oo kan hadda maaragtay Soomaaliya madaxweynaha u ah Farmaajo yaa nagu sameeyey oo Qalbi Dhagax intuu ka qabtay Muqdisho uu geeyey Tigre Addis Ababa. Laakiin waxaasoo dhan annaga waxaan ka doorbidaynaa soomaalinimadka. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo Soomaali ah. War soomaalinimadka annagu aan raadinayna adoo aad diidaysa maxay tahay? Qalbi Dhagax baanu rabnaa inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya oo u tartamo. Adu haddaad wax tabaysid oo xumaan lagugu sameeyey, Muqdishoba waa lagu sameeyey, Garowe iyo Boosaasana waa lagu sameeyey, baashii la dhihi jiray Gaalkacyana waa lagu sameeyey, Baydhabana waa lagu sameeyey. Laakiin adiga waxaad samaynaysa wax samaynhaya ma jirto. Walaalahaano oo kula noolaa oo deegaankoodii joogay baad intaad qaqabatay soo masaafuriseen ood hantidoodii iyo maaxoodii aad maaragtay bartii lagaga soo wada dhaqaaqay iyagoo kabala aad soo qaadeen. Waa mushkilad inteeda la eg. Waxaas wax loo baahan yahay ma aha. War gabadh yar oo aad dhasheen oo idiin dhaxday oo gurigiinnii joogta oo gurigoodii joogtaad ka oohinaysaan, waa mushkilo adeer. Gabdhihiinna waa gabdhahanagii, gabdhahanaguna waa kuwiinni. Tusaale ahaan haddaan hadda soo qaato Ayaan Cabdiweli, abtirsiima ahaan meeshay ka soo jeedo gurigay abtir ku galayso haddii la dhaho, gabadh Isaaq ah waxay ka tahay madaxa xafiiska hooyooyinka. Gabadhaa mana qabno, degmadaana uma dhalanin, kilalka xitaa umayn dhalanin, Hargeysa iyo Burco weeyaan. Iyadoo in raashinahoo oo badeecaha wadatumay magaaladaa timid, madax xafiiseed baanu siinay. Waa xafiiska haweenka ee degmada Horshagax bay joogtaa gobolka Nogbeed. Kuwa kale ee intay baabuurta loo soo raray yimaadeen ee ka ganacsanaya waxaanu siinaa qandaraasyada, guryahay dhisaan, mashaariic bay fuliyaan. Waa gabdho Soomaaliyeed, dan iyo aabatoona kama lihin, kamana danqanna annagu. War ilma adeerayaalow, tolnimo iyo wanaag ba dadku ku wada noolaan karaan. Wax laga yaqiiqsado weyn waxaad ku dhaqmaysaan. Waxaan u dulqaadan karana maaha in gabdhaha laga ooyo mar walba. Waxaan idinka baahannahay, ama xukuumad ahaan ha noqoto oo Muuse Biixiyow xukuumaddaada ha noqoto, ama golaha dhaqanka ee Isaaq ha noqoto, ilma adeerayaalow, gogol dhiga, nagu sabeen xidha, gabadhii aad ka oohiseen xaal iyo xumaynteedii la imaada. Haddaan ka ahayn Dee waa xumaan aad ugu tala gasheen. Hadhow yaan la is eersanin, hadhow yaan la is eersanin. Soomaalidu waa dee ficil baa jira, ficil baa jira. Anugu waxaan dhihi lahaa ilmaada reer, cuqdada xun ee qaabka daran eed bulshada ku abuuraysaan ee makasta aad ku abuuraysaan ha laga daayo, soomaalinimana ha la raadiyo. Haddii laydin xumeeyey, Soomaali idin xumaysayna, Soomaali oo dhan baa isxumaysay. Waxaan aad xitaa magacii Soomaaliyeed inaad diiddaan aad doonaysaan iska daaya. Kaalaya oo annagaa idinla raadinaynee madaxweynaha maaragtay Soomaaliyeed raadsada, madaxweynihii Soomaaliyeed kaalaya qabta, annagaa idiin codaynaynaa, Hawiyaan ka soo dhaadhicinaynaa, Daaroodka kaleaan ka soo dhaadhicinaynaa, waxaan ka soo dhaadhicinaynaa Digil iyo Mirifle, Jareer weynaan ka soo dhaadhicinaynaa in laydin siiyo kursiga madaxweynaha. Kaalay qabta oo diyaar u soo noqda. Laakiin waxaan aad kale maarata wareejinaysaan ee qaabka daran ilmaadaro naga daaya. Waxbaanu xeerinaynaa fara badan. Waxaad mooddaa waxaasoo dhan inuu uu geli layahay maaragtay reer Sheekh Xaaji Isaaq. Ha idin gasho wanaaggu. War markaa ani aan wax noqdeed ii ogolaatay inaan wax ahay unbaad wax noqon kartaa. Haddaadan anu aanan wax kuu ogolaanin wax noqoshadaada, weligaa ma noqonayso. Nimankan kale waxaan iyagana rabaa inaan in yar dhaho Dhulbahantiyo Warsangeriga iyo Godobiirsiga iyo Samaroon iyo Ciise. Wardee idinkuna waddanka Somalilaanta waa tihiin, baarlamaan baad ku leedihiin, wasiiraad ku leedihiin. Miyaynan dad xor ahoo fikirkoodna dhiiban kara miyaynan ahayn? Ma Isaaq wuxuu maro unbaad maraysaan? War idinkuna dad noqda oo wixii qalad ahayd nimankaasi ay wadaan ka qabta ummadda, wixii saxana ku raaca. Laakiin ha noqonina uun wax ku suntan oo waxay sameeyaanna samaynhaya, waxay maaragtay ay diidaanna diidahaya ha noqonina. Waxaa ceeb ah oo mushkulo ah Somaliland markii la sheego in Isaaq un loo arko, taasaa ceeb ah. Dhalashada Somaliland, dee Somaliland waa Somaliland, meel aan Somaliland ahayn maba jirtaba. Muqdishaa Somaliland ah, Jijigaa Somaliland ah, Gaarisaa Somaliland ah, intuba Isaaq baa ka qaata dhalashada. Maxaa u diidaya gabadhaas yartaa inay qaadato dhalashada? Maxaa u diiday inay gabadh maaragtay kuumade ay ka qaadato dhalashada Hargeysa? Maxaa u diidi gabadha Digil iyo Mirifle inay ka qaadato Hargeysa dhalashada? Maxaa u diidi? Waa dhulkeedii. Waa arrinta aanu la yaabannahay. Hadday taa aad ka soo noqon weydaan, waxay noqoni in Kenya laga soo masaafuriyo Isaaq, Muqdisho laga masaafuriyo, maaragtay Jigjiga laga soo masaafuriyo, Baydhaba laga masaafuriyo. Faa'iida ku jirta sharcigan jinsiyadda eed sheegaysaan waa qalada, ha la bedelo. Waxaan ku arkay miidiyaha habeen horeeto wiille waxaan ahay Somaliland, hooyaday baa ah, anu Faransiis baan u dhashay, anu Faransiis baan u dhashay, say hooyada ii sheegtay, dhalashadii baa la ii diidan yahay. War imise Faransiisaad dhalasho u doonanaysaan idinku? Faransiis imisaad u doonanaysaan? War haddii caalamka dhan aad laydinka soo wada tarxiilo, maxaa faa'iidaysaan? Niman yahow, caqligu ha shaqeeyo, maskaxdiinnu ha shaqayso, dib iskugu noqda, dib iskugu noqda. Ayaan Cabdiweli waxaad ku samayseenna waa wax aad iyo aad looga xumaado, aad iyo aad looga xumaado weeyaan. Waana ka xunnahay.
Waxaan sugayno een doonayno waxaa weeyaan Ayaan Cabdiweli eed ka oohiseen ee miidiyaha iyadoo oohisa soo fadhiisatay, inaad miidiyaha aynan soo fadhiisanin, intaad gogol noogu yeedhaan ood fidhisaan gogoshaada xaali xubinteed ka bixisaan oo Soomaali oo dhan ay ogaato gabadhaas xumaantaad ku samayseen inaad ka soo hooyateen. Haddii kaleeto waa waxaad ugu talagasheene, dee nin walba iyo dantiisunbay noqon, nin walba iyo dantiisunbay noqon. Nin walbana waxa weeyaan meel buu fadhiyaa. Warkaan Hargeysa ka yimid iyo ka Burco ka yimid iyo ka Berbere ka yimid Jigjigay wada tuman yihiin oo fiilo ugu jiraan, oo annagoo garanayna inay Hargeysa iyo Berberiya Jigjiga joogaan yaa lagu siiyaa baasaboorka, yaa lagu siiyaa. Oo gabadha ku dhalatay Qari Juqood iyo iyadu aan isku mid annaga noo yihiin oonan kala jeclayn, oo Gaarisaa laga siinhayaa, oo Kismaayaa laga siinhayaa, oo bur waxaa laga siinhayaa maaragtay Boosaasaa laga siinhayaa, oo waxaa laga siinhayaa, ma garanaysaa, Gedaa laga siinhayaa. War idinku xagee u socotaan? Yaa Muqdishoad intaas oo hantidiinnii iyo dadkiinnii iyo wixiinoo dhan ay joogaan, xaggaan uma ogolodiin, xaggeed u socotaan? Waryaa, miyayna dad xisaabtamaya ahayn? War niman yahow, gogol baa gogoshaasaan idinka sugaynaaye xaal iyo xumaynta aan idinka helno. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.